Hay'adda SOS iyo maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta kala saxiixday heshiis muhiim ah oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee dhinaca tiknoolajiyadda ee cisbitaalka SOS. Ujeeddada heshiiskan ayaa ah in la ballaariyo lana casriyeeyo adeegyada waxbarashada, caafimaadka, iyadoo ay shirkadda Somtel bixinayso adeeg internet oo bilaash ah iyo simikaaryo free ah oo ay ugu deeqayso ardayda wax ka barta gudaha xarumaha SOS iyo shaqaalaha ka howlgala hay'addaasi. Cabdicasiis Axmed oo ah madaxa howlgelinta cisbitaalka SOS ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay heshiiskani iyo adeegga internet.
Dadaal dheer iyo wadahadal dheer kadib aan la yeelanay shirkadda Somtel. Dadaalkaas oo maaragtay qayb ka ahaa istaraatiijiyada SOS in maaragtay laga qayb qaato dunida dhaqaaqday oo digital maaragtay teknolojiyadda casriga ah oo horumartay inay SOS ka qayb qaadato oo shaqadeedoo dhan lagu saleeyo qaab digital oo casri ah.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socda shirkadda Somtel ayaa ka warbixiyey sida loo fulin doono heshiiskan iyo adeegyada laga bixin doono gudaha cisbitaalka SOS.
Marka sidoo kale mar walbana annaga Dahabshiil Group ahaan, weliba anagoo maanta ku hadlaya afka shirkadda Somtel, waxaa garabkiina ayaa taagana. Iskuulkii aad wax ka baranayseen oo maalintii oo dhan aad joogteen, waxaan idin keenay internet in waxbarashada idiin fududeeyo.
Marka waxaan rabnaa internetkuna waa seef laba af leh. Waxaan rabnaa marka maadaama laba af leeyahay, waxbarashadii inuu idinka mashquuliya ma rabno, caafimaadkii inuu mashquuliya ma rabno, laakiin waxaan rabnaa labadoodaba in looga faa'iidaysto.
Cabdulaahi Cali Caamir, gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, oo isna ka hadlay muhiimadda heshiiskan, ayaa tilmaamay inay qayb weyn ka tahay waajibaadka bulsho ee shirkaddu ku caawinayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda u baahan taageerada.
Maamulku waa qaadan karaa, SOS institutionkaas weyn waa qaadan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa MOU-ga maanta aan saxiixanay inuuna ku koobnaan adeegan isgaarsiinta keliya ee uu hoos usii daadego oo aan SOS kala shaqeyno projectiyo intaan ka waaweyn. Dhinaca simkaarka maanta la idii keeno hadda aad arkaysaan adeegyo badan oo xambaarsan yahay. Ma ahan keliya inaad ku hadashaan, internetkii inaad ka heshaan. Waxaa usii dheeriyay inuu leeyahay e dahabkii iyo ab la yidhaahdo Dahab Plus. Dahab Pluskaas adeegaas wuxuu u kordhinaya qofka markuu dalka iyo dibaddiisa meeshuu rabaa jooge internet keliya inuu helo ku qasban yahay oo ka isticmaalo akoonadiisii iyo wixiisi.
Agaasimaha hay'adda SOS Cabdulqaadir Dhaqane ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somtel adeegga bilaashka ah ee ku taageereen ardayda, isaga oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto horumarinta waxbarashada iyo isku xirka bulshada.
Maanta waa maalin aad farxad noogu lah, sababtoo ah waa markii ugu horeysay aan dhihi karo, anoo ku hadlaya magaca SOS, adeeg ay bixiso shirkad private ah in bilaash na lagu siiyo. Waa markii ugu horeysay aan aragno anagoo hay'ad ah. Adeegana maanta bixiseen, Ilaahay waa idinkaga mahadnaqi doonaa qolada Dahabshiil iyo Somtel. Somtel iyo Bluecom iyo Fiberka teamka dhan isla socdo, Ilaahay waa idinkaga mahadnaqi doonaa. Laakiin Ilaahay taa kaso kadib ardayda wax ku baranayso, ardayda keliya wax kuma baranayso internetkaase, macal dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaalka caafimaad ayaa ka faa'iidi doona adeegaas inay u isticmaalaan adeega caafimaadka inay bixiyaan.
Heshiiskan ayaa la filayaa inuu sare u qaado fursadaha waxbarasho iyo wacyigelinta ardayda ku jirta xarumaha SOS, iyadoo la adeegsanayo internetka bilaashka ah iyo taageerada isgaarsiinta ee Somtel.